Asalaamu calaykum saaxiibayaal, dhammaantiinba aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa idiin wada filanaya inaba caadayn dhammaantiiba action ayaa uu ku salisay Jaat ayaana markaa lagu magacaabaa, inaba caadi maaha. Haddaba saaxiibayaal, san iskula daawano qisada filimka. Soo qaada koobkaaga shaaha ee diiran ama sharaabkaaga qabow, kula soo dhowow muuqaalka maanta. Midda kalena markan hadafkeenu waa 150,000, waxba waynoogama hadhin. Subscribe haddii kuu saaran tahay hambali, haddii kalena dhaxun kaga soo sii. Aad baa u mahadsantay. Keenu waxa uu ku bilaabmay wadanka Sri Lanka taariikhdu markay 2009-kii, islamarkaana ciidamada Hindiya koon walba ka hadheeyay. Sidoo kalena markaa goodad badanna waxbaa laga baadhayay. Qaar ka mid a godadka ka shaqaynayeen arkayna kan ugu weyn Raana Tuka ayaaba la idhaa, mise markaa waxa uu helaya dahab aad u tiro badan. Kuwii kalena cabsi ayaa soo fasaarsa, laakiin waxa uu ku odhanay noloshiina degastagastabaad ka baxaysaana dagaalaba. Ugu dambeyna mid baa sanqadhooda maqlaya, kadibna waa uu soo dul istaagaya, mise markaa waa ay dagaalamayeen, si waaliya ayayna u dagaalamayeen, mid mid ayayna ciidanka u laynayeen oo wada ka awood badanayeen. Dahabkiina markaa meesha waa ay kala yaacayaan. Markaa dhankii xeebta ayay imanayaan, islamarkaana Hindiya ayayba magaalada Bardish kasoo gelayaanba. Kadibna markaa ciidamadii ayaa gacanta ku dhigaya, islamarkaana waxoogaa wuu yara higaadinaya kii sarkaalka. Waxaan odhanaya, adeer, idinka jeelka noloshiina ku dhamaysanaysa. Marka Raana ayaaba dahab la soo baxaya, kii ku xigeyna dahab, kii ku xigeyna dahab, kii ku xigeyna dahab, guriga ayaaba kasoo dhacaya. Waxaanu ku odhanaya ID ayaa idiin samaynaya. Kadibna markaa ID ayuuba u samaynaya. Kalena markaa waxaan soo laabana waqti xadarka, islamarkaana magaalada New Delhi ayaynu arkaynaa gabadhan oo xubnaha ugu sarreysay ku jirta ayaaba markaa warqad loo soo diray. Markii warqadda sidaa u aragtay aad ayay u naxaysaa, islamarkaana fara bilaadan ayaaba la socday. Sidoo kalena markaa xabashada ayaaba akhrinaysa. Ugu dambeynna waxay odhanaysaa ciidamada khaaska weliba iyagoo hogaamiyahooda la socdo. Kadibna markaa hogaamiyihii ayaaba loo yeedhaya. Kadibna markaa warqadii ayaa u akhrisanaya, waxaana odhanaya magaaladaasi baaritaan badan bay naga rabtaaba, hawsha iga soo afjar ayaa ay ku odhanaysa, magaaladana si fiican usoo. Dhanka kale waxaan arkaynaa ninkan waana beeraley, labadiisii dibi ayaabuu beerta isaga qodanaya, mise mar qura gacan meel taalla ayuuba arkaya, waanu naxaya. Kadibna markaa aad ayaa u qaylinaya. Ugu dambeynna markii dadka magaalada ayaa isugu soo ururaya, mise dad badan oo bilaakura ayaaba meesha wada yaalla oo si xun loo laayayba. Kadibna markaa dadkii banaanka ayaaba lasoo dhigayay. Gabadhana marka waa ciidamada ayay ka tirsantay, aad ayay arrinka uga naxaysa, waxayna rabtaa inay dadka caawiso. Waxaana ka odhanaysa waxaanoo faliinima iska daaya, haddii aad imakaba ila wadaagi weydaan arrinta weydi kusii soconaysaa, waxayna gaadhaysa meel aydan waxba ka qaban karin. Laakiin dhammaantooda cabsi ayaaba soo fasaartay, mid kastaba walaalkii ayaaba la dilay, naftiisa ayaanu cabsanaya. Mid yar ayaa is odhanaya ka hadal meesha oo gees iska dhig, afka ayaaba lagu dhigay, naga aam, waxba ma garanaysid baa lagu odhanayaa. Ugu dambeynna markaa ka yaraa afka ayaaba furanaya, runta ayuuna markaa u sheegaya. Waxaan odhanaya Raanaa Tukaa wey cidda waxaan oo dhan ka dambaysa. Dhammaantoodna marka aad ayuu murugoonaya. Kadibna markaa waxay go'aansanaysaa gabadhiiba inay dhankaa iyo Raanaa Tukaa tagtay, islamarkaana waxay la hadlaysaa kii ka sarreeyey taliyihii. Way u sheegaysaa, isaguna aad ayuu naxay, u argagaxaya. Waxaanu ku odhanaya waan kuu digaya, ninka haba yaraatay waxaa kama taqaanida, adeer, aayar iska joog oo si yaroo degan isaga shaqayso, haswaal. Iyaduna markaa kama yeelaysa. Kadibna ciidankii ayaa ay soo kaxaysanaysaa, laakiin dhexda marka la maraya raggii oo dhan odhanaya adeer, anagu baddaa kuma jirno, caruuraa leen, mustaqbal baanu ka fikirna, ninka uma tigi karno, ninkan maba kaftame, ma waalanti, ninkan maba kaftamaba, kuraha dadka caadi ugu ciyaaraa, sida kubadda maaragta ayuu caadi ugu ciyaaraa. Ugu dambeynna markaa hablihii iyaga ayaaba go'aansanayo geesiyaal iska dhigaya meeshana. Markaa waa ay tegayeen. Kadibna wixii meesha joogo o dhan waa ay laynayaan. Islaantii guriga ka talinaysayba waxay odhanaysaa adeer, maalin kastaba cuntaydii ka dhargiya ma ayaba saa idin garaacayaba, idinka wayan shaqada laydinka fadhiisiiya. Ugu dambeynna markaa gudaha ayaba soo gelaysa, mise Raanaa Tuukiya xaaskiisii ayaaba arkasta. Waxayna odhanaysaa martida waa lasoo dhaweeyaa, gudaha soo gal, gudaha ayayna ku wada hadlaynaa. Kadibna markaa gudihii ayaa ay soo gelisay, laakiin gabadha waa askariya, dagaal bay wax ku rabta, ganaantan iyo waxanba kuma socdaan. Waxayna odhanaysaa dhaqsa ninkaagii sheeg halka uu jooga Raanaa Tukaa. Iyaduna waaba xanaaqasaaba. Kadib markaa askariyadda waaba garaacasaaba. Sidoo kalena markaa hablihii kale askartaana waa ay garaacay, markaana sharaftoodii ayayba meel kaga dhacaysaa qolna. Markaa dhammaantood waaba lagu soo xidhaya. Dhanka kale markaa waxaanu arkaynaa wiilkan Jata ayaana markaa lagu magacaaba, tareenka ayuuna la socday, magaalo ayuu u socday. Mise markaa tareenkii ayaaba dhexda istaagaya. Kadib isagana way ku qiiqaysaa, waxaana odhanaya meherad meelahan ka dhow ma jirtaa? Waaba loo tilmaamaya. Kadibna meheradii ayaa u tegaya, mise markaa waxaaba arkay islaan keligeed ka shaqaynaysa. Waa uu yaabaya, cuntada haysa ayaa uu ka dalbanaya. Sidoo kale waxuu ku odhanaya maxaa keligaa uga shaqaynaysa, mi carruurtaa? Iyaduna waxay odhanaysaa midba meel ayaa uu joogaa. Kadibna markaa cuntadii ayaa is odhanaya cun. Markuu soo dirsay macaankeeda waa uu ka yaabaya, laakiin maxaa kugu taallaa qaar magagaysiina oo gebigooduba noloshu soo yara eegto, daaqada yara fadhiiso, noocnooc kale ayaaba meesha soo geliyay, awoodooda ayayna isticmaalayaan. Ama ay gaajoonaya ay ku qiiqaysayba cuntadiisa ayay ka daadinayaan. Isaguna arrinka aad ayaa u dhibsanaya, waanu ka xanaaqaya. Kadibna markaa islaanta ayayba ku cadhaburbur meesha yaalayna markaa way ka daadaadinayaan. Dhaqso waxaa rabnana si ayay ku odhanayaan. Kadibna markaa waaba soo kacayaaba nafarkii Jaata, dhirbaaxu dhabarka yara jarjaraya. Waxaanu ku idhi warday saaxib, cunto meel macaani maraysa ayaad iga daadisay, dee raali hawna igumaad odhan, waa maxay? Waa raayaha, waa adiga yaa hawada lagugu liqina, iska car. Marka waa uu xanaaqaya, waxaan odhanaya kuwan wanaag wax kumale, dhammaantoodba waa uu garaacay. Islaanta waba ka yaabaysa, si waaliya dhulku la simayaaba. Kadibna kii iyaga yar booska u ahaa ayaa uu ku odhanaya dhaqsi raaligeli. Isaguna wuxuu odhanaya kaale magaalada ayada inta noogu soo gashay miyaad annagana ladarna raaligeli, kayga sarreeya hadduu ku arko ku dhamaynaya.
Maka kaa sarreeya reergelinaya haa subaa reedhi baaba la idhaa waar nimar maxal subaa reedhigiisa waa lasoo garaacaya. Kadibna markaa waa soo raacay. Markaa sarkaalkii dambi baadhista ayaaba isaguna soo gaarayaba magaaladii. Ugu dambeyna markaa waxaaba loo sheegayay wasiirkuna Baharaati lagu magacaabo magaaladana shaqooyin badan ka haya. Isagiina markaa arrinkaa waa uu ka xumaanaya. Sidoo kalena markaa Raanaa Tuka ayaaba sii wargelinay. Kalena markaa nafarkii Jaad Xaaraam ayaaba la kulmaya, kiina waa uu soo garaacaya. Haddana markaa Sumuli ayuuba usoo tilmaamaya. Ugu dambeyna marka waa uu imanaya ninkanoo qola halkan ku xariisto, islamarkaana warqada madhan ay shaambadaynayaan ayuuba arkaya. Ugu dambeyna kiina markaa waa uu garaacaya, isagana markaa walaalkiisii ka weynaa ayuuba u tilmaamayaaba. Dhanka kalena markaa Baharaat wuxuuba la kulmaya sarkaalkii sirdoonka, waxaanu ka odhanaya in adeerow waxaad u baahantayba waanu ku siinaaya, magaalada isaga noqo, kuwii kusoo dirayna kudha magaaladu waa fiican. Isaguna markaa arrinkaa laluushka iya uu ka xanaaqaya, waxaanu odhanay: adeer, liiska haddaan ku arko intaan magaalada baadhaya magacaada magaalada ayaan kugu soo wareejinaya, adigoo diif waalihi kaa muuqata, weliba nafta ayaan ku keenayaabaa kuuri. Isaguna markaa waxoogaa wuu hanjabaya, kadibna markaa meesha waa uu isaga tegaya. Dhanka kalena ninkii Jaadha ugu dambeyn aqalkii Raanaa Tuka ayaaba soo gaadhaya isagoo Sumula haysta, islamarkaana dadka way la yaabay, waay ninkan waa halis. Kadibna markaa waa uu garaacaya, gudaha ayuu soo geliyay, mise Raanaa Tuka ayuuba la kulmaya. Kadibna raaligeli ayuu ku odhan, isna waa uu yaa waxaan ku arni madyara dhimanta maxaa ku maanta ciidanka gabadha soo garaacday raaligeli, bal maxaa kuu raaligeli? Sheekadii oo dhan ayaa usoo taxaya. Kadibna walaalkii ayaa uu dharbaaxaya, niyadda ayuu ku bal muuska raaligeli. Ayadii oo dhanba ninkaas yaro fudud buu ku ogaaday, raaligelin buu nagu soo galay ilaa anigii uu sarreeyay ugu dudhimiye ka hor. Ugu dambeyna markaa waa uu raaligelinaya, waanu sii baxaya, mise mar qura waxaan ku yidhi iskaanka ayuu meesha wada marinaya, mise dhar booliis oo yaala ayuu arkaya booliiska gaadhigiisu haddana soo xasuusanaya. Kadibna gudaha ayuu soo gelaya, waxaan idhi ah meesha wax badan baa ka khaldan. Kadibna wuxuu soo arkay ayuu sheegaya. Ugu dambeyna dharkii booliiska ayuu ururinaya, mise hal hablo halkay ku xidhnaayeen ayuu arkaya, dharka ayuu dhiibaya. Kadibna markaa kuwii waxoogaa dagaal ayuu kusoo qaadeen, dhammaantoodba waa uu garaacaya, awooddiisana waa ay ka yaabeen Raanaa Tuka. Isaguna waa uu la dagaalamaya, waxaan idhi anaa ka naqaanaysa walwaalay qorigii yaraa xabadu dhowr jeer ku tuuraya. Isagiina marka miiskan ayuu isaga dhigaya, xabad ayuuna ku qabanaya. Kadibna waa xoogaa isku yara hanjabaya, mise xaaskiisa odhansa: adoo xanaaqsan marnaba go'aan qaadan, Cabdow, Cabdow, inaga ilaali baasha, howlo badan baa inoo yaala, inaga fasax noolahan, mar kaleba waynu la xisaabtamayna, ha ka werwerin. Markaa sidii ayaa uu samaynaya ninkiina markaa bliya ciidanka meesha ayaa uu ka kaxaysanayaaba. Maxay kugu taala waxoogaa dee markay socdeenba waa lasoo weeraraya, ilaan magaalada Raanaa Tukaabaa iskale maa laskaga baxbaxaya, laskama baxbaxaya, aayar bujaadintu soo garaaco iska soo baxee. Kadibna markaa ciidamo aad u badan ayaa loo soo diraya, isaguna markaa waxa isku dayay inuu la dagaalamo hablihiina, waxoogaa waa yara dagaalamay, laakiin maxay kugu taalaa inan kamida ayayba xabad ka jarayaan. Ugu dambeyna markaa inanta ayaa ay soo qaadeen meesha, waxaaba yaraatay dhakhtarku magu yeelo, nafta ayana qabanaysa, biyo ayay u baahan sameynay, biyo uga soo shubaan ayay waayeen, mise islaantana biyo u keenaysa, laakiin maxay kugu taalaa sidaas ayayba ku dhimanaysaa. Kadibna markaa waa uu naxay. Marka waxaaba soo wacayay kii Raanaa Tukaa, waxaan ku odhanaya waxaan waa dhoolatus ah, hablahan aad la orordaysaa sama adiga iyo dhammaantoodba waa idiin dhammaynayaa. Dadkana markaa ninkan addoom ahaan baabuu isticmaalayaaba, kii kasoo horjeesadaba xabad ayuuba laqsiinayaaba, dadku waxay sameeyaan bay garan laayiinba. Mise markaa inan yar ayaynu arkayna, islamarkaana inantaasi waa ay dhiiranaysaa, waxaan odhanaysaa: ka war haddaynu fariin u dirna gabadha madaxweynaha? Kadibna markaa waxay odhanayaan waaba fikrad wacanba. Islamarkaana dhalinyartii magaaladu meelo badan laga soo diiday ayaaba odhanaya warqadan u qor. Warqadii ayay u qorayeen, hadallo badan oo qiiro ka muuqata ayay qorayeen, islamarkaana furahoodina waa u jarjarayeen. Waxaan odhanayaa annaga haddii aad naga soo gaadhi wey gebi ahaanba kuraha ayaga ayaabaad arkaysaaba. Kadibna markaa fariintii sidaas ayaa lagu genaya, laakiin maxay kugu taalaa Raanaa Tukaa ciidankiisi iyo xaaskiisiba way laynayaan inamadii dhalinyartii, waa ay laynayaan. Magaalada xoog ayaa uu ku qabsaday, xataa ber hore ayaa uu faamilkiisii soo raray, islamarkaana ciidamo aad u badan ayaa uu samaystay, xataa dhalinyartii xaafadda wada cabtooy ayabu ka dhigayba, isaga ayaba wada shaqeeyeen, magaaladan amarkiisa ayay ka shaqeynayaan. Waa sababtiin u arkayna awoodiisu intay leeg tahay. Kadibna markaa ninkii Jaataha isaguna xaruntii booliiska ayuuba imanaya, islamarkaana waxuu odhanayay dacwan u baahanahay in layga qoro. Kadibna marka dacwadii ayuu bilaabay, raggii uu soo laayay ayuu ka sheekeynay, isagu rag yar ayuu haystaa, dhammaantood madaxa ayaa xanuunay. Marka Sumuli uu soo gaaray, kadibna waxa ku dhaha ma nagu ciyaaraysaa? Isaguna waxa odhanaya tani keliya waa xog haddan dacwadda bilaabay. Mise markaa inantii Fayjehay ayuuba u yeedhayay. Kadibna taliyuhu markuu arko wuuba qoslaya, waxaan odhanaya imsaa idinku lahaa iska jooga, ha iswaalina, anaa isku imacaaneynaysanaa ka warma. Maxay kugu tala arrinkaa? Jaad aad ayuu uga xanaaqaya, waxaanu ku odhay waxaanoo miidhan baa booliis laga dhigaya ka hor aadaadu dharka xarag ahaan bay u sidataan, noo bixi dharka, wax bilaa nidaam atee. Kadibna markaa ciidamadiisii kale ayaa uu ku diray. Ugu dambeynna markaa Jaad waa la xidhxidhaya, isaguna waa uu ka quusanaya, kuna waxa odhanaya ko naftoo la dhaafiyo mooye wanaag kale ma leh. Ugu dambeynna markaa halkaas ayay ku xidhxidhayeen. Kadibna Samuel ayuu waxaya, waxaanu ku odhanaya taliya kii waan haya, isagii baa taliya mid gangster ku leeyahay taliya waan hayaa. Ugu dambeynna marka waa u imanaya Samuel, isagii baa dhirbaaxa laga jaraya, waxaanu ku odhanaya waxaasoo nabar inaad gaadhsiisa mahin, aniga inaad joogta ayayba haydba. Kadibna markaa waxoogaa waa uu yaro gargaraacaya, waxaan odhanaya noolaha saasuu ka macmacaaneynaya ka war. Hablihiina markaa halkan ayayba fadhiyeen, mise mid baa jeelka kasoo dhex dhawaaqaya, waxaanu odhanaya war libaaxa intuu hurda ayaa la dilay, noolahan imika usii dhammeeya, hadduu soo kaca gebi ahaantiinba waa laydin dhammaynaya. Taariikhdiisa ayuuna uga sheekeynaya. Kadibna Sabuli wuxuu odhanaya waxaa ciyaalka lagu seexiyey kan annaga u dhammeynna daawo, laakiin maxay kuu taalla waaba soo baraarugaya.
Dhammaantoodna markaa mid mid buu garaacaya, caadi mid iska celinaya maba jirtaba. Diisuna inaba caadi maaha, miduu hawada ku tuuriyo, miduu gidaar ka jaro. Ugu dambeynna marka dhammaantood waa uu leynaya, waanu marinayaaba. Sidoo kalena markaa saldhigga ayuu dhammaantood kasoo wada laalaadinayaa. Iyagu markaa dhankooda ayaa ay ka shaqaysteen, dhammaantoodna markaa waa ay wada garaaceen. Aad ayayna markaa ugu farxayeen ninkan oo askariyo isaguna miskiin haya, isaguna aad ayuu ugu farxayaaba. Maalinkii xigtayna markaa Jaad wuxuu u diyaargaroobaya dagaal inaba caadayn. Dhag kale Raanaa Tugaa meesha iyabuu imanaya. Walaalkii markuu arkana aad ayuu uga naxayaa. Kalena marka waxaan arkaynaa ninkii sarkaalka ah, isaguna markaa ciidamadii la shaqaynayay dambi baadhista iyagoo wacaya. Kadibna markaa waxa uu sheegaya ninkan lagu magacaabo Raanaa Tukaan waalayiba. Ninkan ciidanka ayuu hore uga tirsanaan jiray. Dhaqamadiisa markii laga yaabana ciidanka waaba laga saaray, wasiir hore ayaaba ku maqan uu dilay. Kadibna markaa ciidan ayuuba samaystayba. Kadibna markaa wixii uu doona ayuuba samaynayeyba. Waxaa weeye isaga markaa lacag ayaabuu darankii Baharaad ahaana dhulkan ayuuba qandaraas kusoo qaatay oo qola cadaan ayuuba lasoo heshiiyey. Kanna markaa hawsha ayuuba u fulinayay. Dee markaa ciidankiisa ayuu la soo baxay, kadibna dareyska ayuuba soo xidhay. Dadkii tuulada gebigooduba waa soo urursaday, xataa tiinantiira waa uu soo raacsaday. Sidoo kalena markaa waxau ku yidhi dhaqso u dir fariin gabadha madaxweynaha. Kadibna qaar badan ayuuba leynaya, laakiin iyagoo xaaladda ku sugan oo qoosi ka muuqato ayaaba markaa ninkii sarkaalkaa isagana loo soo sheegaya arrinka Jaata inaba caadi maaha ayuu odhanaya. Inabaan caadi ahayn, ma nin keliya ciidan badan ka hortagay, ciidan badan ayaa u baahanaya oo odhanaya ninkan waa halise. Kadibna markaa ninkii Jaad ahayo helikabtar saaran ayaaba meesha imanaya, islamarkaana xabadan inaba caadi ahayn ayuu isticmaalayaaba dhammaan wixii askari kusheeg ahaa. Kadibna marka waa uu garaacaya, islamarkaana xabado badan ayaa uu ku garaacaya, dhammaantood waa uu leynaya. Sidoo kale kii Baharaad ahaa ee warqadaha la cararayay waaba dhuumanayaaba. Noociisa culus iyo noociisa yaryar iyo noociisa fudfudud iyo noociisa kala dhacay iyo noociisa wada dhacaba wuu isticmaalaya, nooc walba wuu isticmaalaya. Kadibna waxaa soo hadhayaba noolihii oo qura, labadoodii oo qura ayaaba isku soo hadhaya. Kadibna markaa dagaal gacan ayaaba dhex maraya. Dadkiina marka aad ay ugu farxayaan, kan in loo dhameeyo ayay rabaan. Riyadoodu waa in kan loo dhameeyo, shaqo kale iyaguma rabaanba. Waayo dee dhuunta ayaa u galay, nafta ayuuna markaa u keenay. Haba yaraatay jaanis mabuu siinba. Walaaladii miduu dilo, miduu xaaskiisa dilo, miduu isaga dilo, dhammaantood waa u laayay. Kadibna markaa ciilkii cadhadii wan jaanis bay ku gaadgaadayaan. Ugu dambeyna markaa xadhig ayuuba kusoo qabanaya. Markaa rabay inuu isdilo, laakiin maxaa kugu taala, gebigiisuba soo laalaadinaya. Dadka ayuuna xadhig u dhibaya, dhammaantood qoorta ayayba kala siibayaan. Sidaasna markaa dhiigoodii waa uu ku qaboobaya. Dhanka kalena markaa hablihii uu diray inay gabadha iyaguna soo xidhaan, gabadha ayuu tegaya. Laakiin gabadha markaa aragta xaaladda way isdilaysaaba, iyadaa isku dhamaynaysa. Antiina markay aragta aad ayay u naxaysa, iyadiina markaa naxdin awgeed ayayba u dhimanaysaaba. Kadibna markaa dadka halkaas ayay ay ku guulaysanayaan. Tii yareedna markaa Jaat ayay u mahad celinaysa, aad ayay u mahadsanta ayay ku odhanaysaaba. Hadda laga bilaabo si nabadgelya ayaanu noolaanana. Isaguna markaa waa macasalaameynaya. Kadibna sarkaalka wuxuu odhanaya 10 adigoo kale waaba laysaga baahanyayba, dalku adoo kale u baahanyayba. Dhammaantoodna markaa salaan ayay u saarayaan, sidaana markaa waa uu kaga imanayaa. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya aad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Aad baa idiin salaamaya. Maanta qisaan inaba caadi ahayn wada. Qisada filimkeenu waxay ku saabsan tahay ninkan waxaanu aad uga shaqaysan jiray bambooyinka, mise xaaskiisa ayaa arrintaa darteed u dhimanaysa iyadoo weliba uur lahayd. Isaguna markaa waxuu go'aansanaya inuu iska daayay. Mumbai ayaa uu imanaya, laakiin magaaladuu soo degay ninbaa iskale qashinka ayuuna magaalada ku daadiya. Dadkuna way dhibayin. Waxuu go'aansanaya inuu caawiyo. Talo ma ka adkaan doonaa ninka?